Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed khaatim alambiyaa walmursaliin. Mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo, wasiirada, salaadiinta, cuqaasha, maayarka magaalada, guddoomiyaha gobolka, dadweynaha kale faraha badan ee intaa milicda noo taagnaa ee na sugayey, waxaan idinku wada salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaa aada u hadlay maayarka iyo badhasaabka iyo intii iga horraysay baa faahfaahisay gobolkan. Anigu in gaara baan ka hadli doonaa. Inta gaara aan ka hadli doono waxa weeya fariin aan gudo iyo dabadba u diraayo dadka shaqada ka dhigtay Ceergaabaa caynkaas iyo Ceergaabaa caynkaas iyo Ceergaabo madaxweynaha lagama ogola, Ceergaabo in madaxweynaha laga ogolyahay iyo inay naba tahay way muuqataa maanta, meel walbana waa lagu arki doonaa. Marka barbogaandaha soo batay, magaalooyinka qaar baa guryo looga furtay Ceergaabo ka sheekeeya oo annagoo joogna iyagu Ceergaabo ka warramo oo yidhahda waxaasaa ka dhacay iyo waxaasay noqonaysaa iyo waxaasay noqonaysaa. Wixii war xumatashiil ahaa, qolooyinka aadanood ula hadlaya waa kuwa Facebookyada wax ku qora, guda iyo dabadba jooga. Ceergaabo waa aragtaan, waa ismuujisay, madaxweynaheeduna intuu dhex lugaynayay waa arkaysaan. Waxa halkaa ka bannaani ma jiraan, shaqooyin kale meelaha ka raadsada baan leeyahay. Dhammaantiin aad baa u salaama tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.